Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xukuumadda Rooble oo qaaday tallaabo ka dhana ciidanka la geeyay magaalada Beledweyne. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan kulamo siyaasadeed oo ka socda Muqdisho iyo Kheyre oo kalsooni helay. Doctor Cabdulaahi Abiib oo si adag ugu jawaabay Wasiir Bayle. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Waare oo sheegay in ciidamada la geeyay Beledweyne ay jebinayaan heshiisyadii la gaaray ee ku aadan arrimaha doorashada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay xukuumadda Rooble waxa ay qaaday tallaabo ka dhana ciidanka la geeyay magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu kasoo horjeestay ciidankii la geeyay ee ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in shir degdeg ah ay xiisadda Beledweyne ay ka yeesheen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale ee beesha Xawaadle ee halkaasi kasoo jeeda, islamarkaana ay si wadajir ah uga soo horjeedaan qorshihii ciidanka lagu geeyay Beledweyne. Markii aan ra'iisul wasaaraha iska wareysanay arrintaasi, waxa uu ii sheegay in xukuumaddu ay war ka soo saari doonto qaabka ciidanka lagu geeyay Beledweyne. Waa arrin aysan xukuumaddu ka warqabin, mana jirto cid kala tashatay ra'iisul wasaaraha oo mas'uuliyadda doorashada ay isagu saaran tahay, ayuu yiri Jenaraal Mukhtaar. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa uu ku celiyey in xukuumaddu xilligan ay ka go'an tahay sidii ay arrimaha taagan magaalada Beledweyne xiisadda ka jirta loogu dhammeyn lahaa wadahadal, isagoo sheegay in go'aano ay ka soo saari doonaan xiisadda Beledweyne iyo qorshaha ka dambeeya ciidanka la geeyay halkaasi, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo ka dhana. Waxa uu sheegay in Beledweyne ay ka taagan tahay xurguf siyaasadeed, balse aysan joogin argagixiso dowladda ku qasbaysa inay cudud ciidan ay ku wajahdo, isagoo saraakiisha kula taliyey in ciidankaasi ay ku soo celiyaan xeryahooda. Ciidamo fara badan oo ka socda dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, sida la sheegana si gaar ah kaga amar qaadanaya madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa la geeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday dadka ku dhaqan halkaasi, waxaana sidoo kaleeta duleedka Beledweyne ku sugan ciidamo uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere, kuwaasi oo diidan maamulka Hirshabelle, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba aysan aqbalin doonin in magaaladaasi uu tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Siyaasiyiinta iyo musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka warar kala duwan ay kasoo saareen xaaladda Beledweyne waxa ay ku taliyeen in xalka kaliya ay u furan halkaasi ay tahay in wadahadal lagu dhammeeyo waxyaabaha laga tabanayo maamulka Hirshabelle, iyagoo ka digay in dagaalo halkaasi ay ka dhacaan. Dhinaca kalena kulamo siyaasadeed waxa ay ka soconayaan Muqdisho xilli Kheyre uu kalsooni helay. Kulanka ka dhacay hoyga Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yimid markii Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay u tageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Gudoomiyaha midowda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa xarunta xisbiga UPD kulan salaan iyo weliba isxog wareysi ah ugu tegay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku booqdeen xarunta xisbigiisa. Si gaar ah looma oga waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi, balse waxaa warar hoose ay sheegayaan in isbahaysi ay sameysan karaan xilligan oo ku aadan marxaladda kala guurka ah. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hadda ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxa uu ka warbixiyey wixii ay ka wada hadleen isaga iyo weliba imaamka beesha Mudulood. Waxaan salaan ugu tagay imaamka iyo ugaaska beelweynta Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Waxaan ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyay ee guud ahaan dalka, gaar ahaana arrimaha doorashada. Si gaar ah waxaan ugaaska iyo imaamka kaga wada hadalnay uguna ballanqaaday doorka muhiimka ah ee duubabka dhaqanka ee isku haynta bulshada xilligan xasaasiga ah ee dalka ee ka socota doorashada. Dhaqanku waxa uu mar waliba ahaa marjaca ugu dambeeya ee loo noqdo marka ay taagan yihiin arrimo muhiim ah oo taladooda iyo weliba ducadoodaba aan looga maarmin, ayuu yidhi musharax madaxweyne ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli ka socota dalka, waxaana meelaha qaarkood ay noqdeen kuwa dad gaar ah la soo saaray, waxaana buuq badan uu ka dhashay xubnaha Golaha Shacabka oo la tilmaamay in doorashadooda si cadaalad ah qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka xilligan aysan kaga dhicin. Dhanka kalena, Doctor Cabdulaahi Abiib ayaa si adag ugu jawaabay Wasiir Beyle. Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo dhowaan ku guuleystay kursiga Hope 201 oo horey ugu fadhiyay wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa duray hadalkii ka soo yeeray Wasiir Beyle oo shir jaraa'id Muqdisho uu ku qabtay intii socotay doorashada kursigaasi. Cabdiraxmaan Beyle waxa uu sheegay in haddii uusan xildhibaan ahayn uusan wasiir noqdeen. Sidoo kale waxa uu si dadban u weeraray Ra'iisul Wasaare Roble, isagoo sheegay in kursiga iyo shaqo gudashadiisa maaliyadda dalka ay is saameynayaan. Xildhibaan Abiib waxa uu sheegay in Wasiir Beyle ay isaga qaldameen shaqadii xukuumadda u dirsatay iyo kursiga beeshiisa, isagoo xusay in Beyle uu doonayay in loo xiro kursigaasi oo aan lagula tartamin. Waxa uu sheegay in sanadii 2016kii ay isaga iyo Beyle ku tartameen kursigaas, balse markii laga guuleystay uusan ka xumaan. Maanta doorashadu tii ayay la mid ahayd, waxaana ku faraxsanahay in beeshu ay ii garatay in kursigan aan ku matalo, ayuu yiri. Doctor Abiib ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Wasiir Beyle uu isku qalday shaqada xukuumadda ee wasaaradda maaliyadda iyo kursiga xildhibaanka beesha. Reerkii iskale kursigan oo degmada Gabiley amaba gobolka Awdal ah wax ka quseeya ma lahan maamulka iyo hab-maamuuska wasaaradda maaliyadda. Sida ay u shaqeyneyso wasaaraddu iyo kursiga beesha wax iska galay ma jiraan. Waxaan maqlay isagoo leh haddii aanan xildhibaan ahayn wasiir ma noqdeen, laakiin anigu waxaan beesheeda u sheegayaa in labadaas jago ay kala madax bannaan yihiin oo kii ay ii dhiibtaan aan ugu shaqeynayo, ayuu yiri Doctor Abiib. Sidoo kale xildhibaanka cusub waxa uu sheegay in Beyle uu go'aansaday in kursigan uusan u tartamin oo loo xiro. Haddii aad go'aansatay in aadan musharax noqon oo aadan dadkaada ku kalsooneyn, in madaxda dalka aad caro kala dul dhacdo waa nasiib darro kale, ayuu yiri. Xildhibaan Abiib waxa uu soo jeediyey in Ra'iisul Wasaare Roble oo loo egmaday inuu garwadeen ka noqdo doorashada dalka aan lagu xagxagan howshiisa, isagoo caddeeyey in hanaanka uu wax ku wado xilligan uu taageersan yahay. Dhinaca kalena, Madaxweyne Waare waxa uu sheegay in ciidamada la geeyay Beledweyne ay jebinayso heshiisyadii la gaaray ee doorashada. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka hadlay ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, waxa uu ku tilmaamay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Beledweyne ee geysay mid jebinaysa heshiisyadii doorashada. Waare waxa uu qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka uu ku yiri: waxaan ugu baaqayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu tallaabo qaado. Diyaarado siday ciidamo laga daabulay Muqdisho ayaa la geeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo doorashada qaar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee nabadgelyo.